Munaasabadan oo ahayd mid ay isugu yimaadeen xildhibaanada iyo waxgaradka beesha Mudulood ayaa waxay beeshu taageereen dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Madasha waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, xildhibaanada Mudulood ee ku matala baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, culamaa udiin, waxgarad, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daafuray xildhibaan hore Mudane Cabdiraxmaan Ibraahim Cali.
Ayaa la noqday, caasikay baa noqonnay. Waxaa la rabaa dareem in la yeesho waxa socda inaan ku gubaawno maantayto. Waxaa la yidhi saddex lama weheshado: fulay colwad ah, fulay colwad ah, jiis nabaddiid ah iyo baqayl gargardiid ah. Saddexda midna lama weheshadaa la lama raaco. Annaga Allaha naga ilaaliyo. Kii wax haysta inuu bixiyaa la rabaa, kii colka wada inuusan fulay noqonin la rabaa, oo inta colka dadka geliya uusan soo cararin. Fulay colwadaa la yidhahdaa, coluu ku gelinayaa, ma waxaynhay midkiisa aaw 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 dhahayo. Haddii la carara ma carari karo, boqolaa ku kor dhimanayso. Ilaahay ha naga koriyo.
Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo waxgaradkii goobta ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Ninkaan dalka ku dhalanow, intaana kuu imaan iska tag. Mahad geli laheed adaa gelaaya gal, mahad ka bixi laheedna ka bax. Ha nugu sugin gurigaan, haddaad nagu sugtana waxaad aragta iimaanso. Ilmaha carruuraha kuwaayahoo dadka ku jira sow maaha, waa la hubaa isku dadaan nahay. Xoogaa ilduufaha idin galee maandheeskow ka hor imaada dadka, waana kandhaha gacnahana kor u taaga. Markaad kor u taagtiin qofta idinku soo afnaqda, waxaan leenahay dadka bannaanka loo bixi jiray ku jiraane, annakaa si walyeelid waa loo jawaabi doonaahe. Idinkuna basaad u dhalateen naqdha deegaankan dadaan u dhalan oo shisheeye ah oo dad kala soo diray inuu mu kala ka caysho ha suginina. Intaasna kuwaasaan ku dardaarmaha.
Waar dhulkan fiiri, waxaas looma baahno. Dadka wixii nagu dhex jiro khoofkii iyo kuwa cabsida uu helahay. Yaa ninka dhima rabna waa dhimaha, ninkii ay sheeg noolaan rabna, laakiin midaanu waxaa dhaanta inaan dhimanaa dhaanto. Dhimashadu waxa waaye furcadda waaye, dadku waa dhimanayaan, laakiin qayaamo waana la weydiiha annagoo xooggaan leh oo dadkaan leh ee muruqaan leh in waxaasoo kale intana soo korroogsadaan nin afkiisa wuxuu ku hormaan la aqaan oo gooftayn dhex rogo oo yidhaha lacagkeen, canshuurkeen, waxakeen. Haddaad ii ogolatin waa u baaqi lahay, laakiin hadda maadaama aanahidu idu hubin aniga waaga baaqi diri maayo. Wax badanaa raggayna oo hogaamiyaasha inta soo rogsadeen mikrofonkaanay sheegeen in nimankaas lala dirirayo, waxayna naqatay inay iska sii joogaan. Wax badanaa ciidamo dowladeed inta baxeenay dadka shacabka dhex. Midda kale, shacabka waxay ka shaqayn la'yihiin idiin sheega. Inta ladii yimaano agtidii la rogsaa ladinka soo jabaa, aa ladinka soo jabaa. Taas macnaheedu waxa waaye marka la soo jabay inta yimaadeenay dadkiinay qalqalayaan, say leeyihiin shalay adiga biyaa siisay, inta waxaa siisay. Gabar intay naga dambaysa yaan laga soo jibin, hal aada nimanku gabar intay naga dambayso yaana laga soo jibin.
Anigu anoo ku hadlaaya magaca saraakiisha meesha fadhiya, waxaan ballan qaadaynaa inaan kaalinta nooga aadan inaan qaadanno, dadkana aan hor kacno.
Akhyaaray, waxaa la rabaa annagu hadda waxyaabaha noola xil saara waxaa ka mid ah gargaarka degdega ah iyo ka soo kabashada aftar gargaarkaas degdega ah. Haddaadan gargaarkii degdega ahay dhulkiina la gaarsiin karin, oo haddii xatee markaasi dhibku baxo aanan horumarkii kale la gaarsiin karin, oon webigii faw keligii faw oo weynaayo biixireenkaa laydin ogolaya laydin dhisi karin, oo aanan mataqaanaa waxaa warshad laydin dhisi karin, hadda mas-uuliyaddaas idinkaa qaadaysiin. Waxaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo inaan iskaashanno.
Waxaan leeyahay marka Shabaab ciidan badan oo xoog badan ma jiraan, waa argagixiso, waa baabuur iyo wax yar oo ay maalin uun dadka ay argaxshaan, dagaal joogtaa ma laha. Waxaana u cadday, waxaana ka mid ah u arkatin dad ka hadda la dagaalamaya goobaha iyo guulaha ay kasoo goreen, masaafada ay goynayaan maalmo iyo saacado ay goynayaan aad arkaysin. Marka waxaan qabaa in dadka halkan fadhiyo runtii wax dhiman oo dadka halkan fadhiyo Mudulood ay sugayaan ma jiraan, hadday tahay qaranka gobolka Banaadir, xoogga dalka, Hirshabeelle madaxdeedii iyo ciidamada ay hayaan, oo dadka halkan fadhiyo ciidamada qaranka ayaa ugu badan.
Sidaad kuraasta dalka u rabtiin oo 10 nim amba 15 nim isaga kiin sharaxayso inaad madaxweyne naqatiin iyo sidaad dalka u dafaacaysiin, labadaas ha lees waafajiyo. Ma iswaafaqsano inaad masiirka ummadda 80% inaad qaadatiin idin rabtiin, annaad qaada jirteen, haddanaad kuhan weyntihiin, deegaanaad deggan tihiin. Waayo hadda waxaa laga hadlaaho oo carruurtiinni degganta oo hantidiinni tahay, dalkaa waajib idinku ah dhammaantiin inaad xuraysiin oo dhiiggiinna iyo dheeftiinna idin.
Haddana waxaa loo baahay halkan waxaa laga sheegay 20 qof oo musharaxiin aan lahayn, 20 qof oo musharaxiin aan lahayn maxay rabeen inay waddanka hoggaamiyaan? Waxaan rabnaa marka maalin kasta ummaddeena Soomaaliyeed markii ay laisugu yimaado waxaana loogu deeq kursiga in la siiyo oo la yidhaahdo ummaddan iyagaa dadka hoggaamin kara, iyagaa ammaanada ku fiican, iyagaa maxay ahayd markiina la yidhahdo, haddana inaan u ekaanaan u baahannahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaan garab istaagno baaqi madaxweynaha, dadka hormuud inaan u noqonay ahayd, laakiin halganka bilowgiisina waa la xoogaa waa gaabinay. UAC na waa ogeed markii hore gabagabadii aan soo gaarnay waa dhammaystirnay, soo ma ahayn? Hadda dhammaystiraan joognaa, aan dhammaystirno.
Gunaanadkii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale.
Salaadiintii dhaqankana maanta waxaana hor fadhiyo Boqor Cabdulaahi, Boqor Cabdulaahi iyo culummadii Sheekh Cali Wajiis nagala joogo iyo muxuu ahaa iyo akhyaartaasna odayaashaasna iyo Adeer Muxudiin Xasan Afraxiyo oo nala joogaanna waxay noo noqonayaan beeskii odayaasha marjica. Gabdhihi oo Jawaahir Baarqab iyo gabdhaha halkaas fadhiya ka mid yihiinna ayaguna waxay noqonayaan kuwii calanka babinay noqonayaan oo ciddii soo daada baasha ku tuuraayey. Saabaya dhagax tuurna lagama dhamo. Aniga marka waxaan rabaa inaan intaas ku soo gebagabeeyo, saas aan shaqadu u qaybsanno, maalintaasna aan noqonno dad dhaqaaqa aan noqonno. Haddaan dhaqaaqno soo naqamayna waa ognahay, laakiin dhaqaaqaynaa wakhti qaadanaayo. Waana hubaa maanta waa maalmo Arbaca soo Khamiis miya? Khamiis waay, bishuna waa 22 u malaynayaa. Sanadka intuusan dhammaan Disembar 2022 deegaanadayna waa xur, Shabaabna ma haysto haddii Ilaah yidhaahdo, cadowguna ma haysto, xuray noqona haddii Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa saan u sheegaynaa haddaan ka dhabayno waaye. Cabdulaahi Macalin Mukhtaaraana koofida asgana askartaan u gelaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Axmed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.